Kulanti wacan oo wanaagsan dhegaystayaal, kusoo dhowaada toddobaadka iyo barnaamijkeenii falanqaynta toddobaadka. Barnaamijkaasi oo aanu had iyo jeer kusoo qaadano aqoon-yahano amba xeeldheerayaal toddobaadkaasi dhacdooyinka jira si xeel dheer u lafaguraya. Toddobaadkan waxaa noogu martiya oo falanqeeyaheena uu yahay Cabdirisaaq Maxamed. PhD-ga ayaa uu ka diyaarinayaa xidhiidhka caalamiga ah, waana master, jaamacadahana uu ka dhigaa. Waxaan jecelahay ugu horeyn inaan weydiino falanqeeyaheena Maraykanka kaalinta uu ka qaadanayo. Bal hadda sideeba arrintan Maraykanka waxay ahayd awal Yurub inta badan ayuun baynu aqoonsiga laga raadin jiray, bal arrintan Maraykanku maxaa saameyna ee ay keeni kartaa maanta?
Aad baad mahadsantahay Faysal iyo dhegeystayaasha muwaadiniinta Somaliland iyo dadka kale dhegeysanayaba idaacadda Raadiyo Hargeysa. Horta dawaynu ogeyno 30kii u dambeeyey dee waxaynu ku jirnay hirdanka ah inaynu dal madax bannaan noqono. Hadduu Eebbe ku samoogol yahay, arrinta Maraykanka imika waxay imanaysaa in aynu horta fahanno qaab dhismeedka dunida isbedelaya. Waxaa jira markaa hirdan caalamiya oo Maraykan iyo China ka dhexeeya. Haddaan kusoo dhawaado oo xagga xidhiidhka caalamiga iyo beryahan dambe aada loo darso, China saldhig military buu Jabuuti ku leeyahay, Afrikana arrimo badan buu kala shaqeeya. Taasna Washington may soo dhaweynin amba xukuumadda Washington may soo dhaweynin. Sidaa la ajligeed awal beryihii u dambeeyey, 5tii sano u dambeeyey, danaynta la daneynayey arrinta reer Somaliland amba Somaliland la daneynayay, maadaama ay tahay dalka keliya ta dimuqraadiga ee ku yaala Gulf of Aden amba Horn of Africa ku yaala inaynu nahay. Haddaan taa ka gudbo, Taiwan markii aynu xidhiir kala sameynay 2020kii dhammaadkeedii, Taiwan oo saaxiib dhow la ah Maraykanka laftarkiisu waxay soo dhiirisay inuu Maraykanka hore usoo dedejiyo fahamkoodii Somaliland ku aadanaa inay xidhiir mustaqbal la sameeyaan. Marka de waynu aragnaayo wararka tviyada caalamku way qaadaadhigayeen maalmihii u dambeysay in madaxweynaha ay soo dhaweeyeen senators badan oo bipartisan oo kasoo jeeda Republicanka iyo xisbiga Jamhuuriga iyo ka Dimuqraadigaba, sida guddida arrimaha dibadda iyo difaacaba oo qaabilsan. Marka waxaan isweydiinaa un saynu uga faa'iidaysan karnaa iyo saameynta dunida ku yeelan kara arrinta ictiraaf raadinta. Marka saameynta aan ku daro, saameynta ku yeelan doonaa waxa weeye kow, maadaama uu dee quwaddii koowaad ee dunidu ay arrinta Somaliland ay imika ay laba bil amba laba xeer amba laba meel marinood ay laga wado aqalka sare ee Maraykanka. Mid noqonayo in waxa la yidhahdo Somaliland Partnership Act, oo ah in Maraykanku xiriirka Somaliland uu act xeer la meel mariyo, iyo mid kaloo habeen hore isaguna lasoo jeediyey oo xildhibaana mid kamid soo jeediyey oo ahaa in Somaliland la aqoonsado si caalamiya mid ka madax bannaan Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Marka waxaan dul istaagi karnaa un saameyntu yeelan kara oo ah in dalalka caalamka amba dalalka inta badan dimuqraadiga ee Maraykanka saaxiibka yihiin, sida Australia, India, South Korea, Japan, xagga Asia markay ka aragno, xaggan markay ka aragno baraga dhaxana wadamo badan ay soo jiidan karto. Xagga Yurub markay ka aragno laftirka in ay soo jiidan karto wadamo badan oo Yurub ah oo iminka aan raalli ku ahayn arrinta China uu ka wado Asia iyo ku darqinayo Taiwan hadidaada ah, iyo tan kale ee iminka arrinta Ukraine laftirkeeda oo saameyn ku yeelatay wadamada dimuqraadiga Yurub. Marka waxaad moodaa in mustaqbalka dhow.
Hagaag, dhinaca geopoliticada oo imika talan aynu u aragno in buqcadda aynu ku noolaa ay ahmiyad istaraatijiga iyo mid dhaqaalaba yeelatay markaynu eegno soo jiidashadii iyo dekada oo kale Ingiriiska oo wax ku yeeshay Maraykanka. Haddii aynu sii wadno, ma laga yaaba xagga geopoliticada inuu maanta China oo xataa Soomaaliya weydiistay, matalan sida wararka qaar inkastoo la hubin, uu saldhig ka dhigto, ma laga yaabaa inay soo jiidatay xaggeena Somaliland oo iyadu waliba buqcad istaraatiijiya ku taalo, Baabalmandabkii, Suez Kanaalkii, marinkii caalamiga ahaa?
Si fiican baa ku fahmay. Siyaasadda caalamiga markaan ka hadlayno, amba international relation, amba siyaasadda caalamiga, amba cilaaqada dawli caalamiga markaan ka hadlayno, waxa weeye waxaan geopolitical aan lahayn ma jiro. Siyaasad juqraafi ku dhisan unbay quwada caalamka ku shacguuraan.
Amba shaxdaas ha noqoto mid siyaasadeed ama mid ha noqoto mid dhaqaale. Marka Maraykan Berberi uu joogi jiray xilligii Jamhuuriyaddii Soomaalida, Somaliland iyo Soomaaliya ku midaysnaayeen. Iminka sababtuu danaynayaan wax kale maaha, waa hirdanka caalamka isbedelay. Waayo 30kii sano u dambeeyey isagaa dunida ka talinayay, laakiin iminka waxaad moodaa quwadda China dhaqaale soo kacday iyo wadamadan yaryare iyagu laftirkooda quwadda dhexe la idhaahdo ama middle powerku inay tii ay saameynteeda ay leedahay. Of course, saameyn weyn ayaynu ku leenahay gobolka. Waxaynu nahay dalka xeebta ugu dheer leh ee Gulf of Adenka, xeebta ugu dheer leh baynu nahay. Waxaynu nahay dal keliya tee ku yaala xeebta Gulf of Adenka la yidhaahdo ee saddex wadan oo Afrikaana xuduud la leh, sida Soomaaliya iyo Jabuuti iyo Ethiopia. Marka mar kastaba inagu muhiim baynu u nahay cidda danaynaysa halkan. Laakiin ta sii xiisaha leh waxa weeye in ay Somaliland 30kii sano u dambeeyey ay si nabad leh ay isku bedeleen shan madaxweyne oo aan gees gees ka ridin. Shantaa madaxweyne markaad aragto 1991, 1991 mar kasoo bilowdo Maraykan iyo Somaliland, shan madaxweyne baa isbedelay. Marka xagga dimuqraadiyadda isbedelka iyo waxaynu kala tartamanaa Maraykan baynu la tartamanaa waxa ka.
Waa hagaag. Haddaynu soo noqono, waxa aad bal ka warantaa socdaalkii madaxweynaha, consequencega uu keeni karo oo matalan xaggii natiijadii dhinacii ictiraafka amba saameynta ay keeni karto. Waayo matalan haddaynu eegno warbaahinta caalamka way qaada dhigaysay kii Maraykanka, xataa ugu yaraan in mararka qaarkood ereyga Soomaali madaxweynihii Jamhuuriyadda Somaliland ayaa yimi Maraykan oo la kulmay niman senatorsa, intee ileeg bay noo soo kordhinaysaa amba xataa maqalka siday?
Horta siyaasadda caalamiga ah amba siyaasadda arrimaha dibadeed leeyahay markaan ka hadlayno, waxa luuqadda loogu yidhaahdo proactive amba foreign policy waa inuu jira. Waa inaynu meelaha caalamka ama macadada caalamka ha noqoto amba goobaha kale caalamka lagaga falanqeeyo siyaasadda arrimaha dibadda, waa inaynu joognaa ka nidhaahnaano weedhayna. Markaasaa Somaliland waxay tahay la ogaanaya. Laakiin haddaynu ka maqnaano, laynama dareemaya. Marka madaxweynuhu ku mahadsan yahay iyo wafdiga laftirkoodu ay engage gareeyeen amba ay Washington ay aadeen, oo sumcad weyn bay Somaliland usoo hoysay. Laakiin waxaa loo baahan yahay inaynu si dhaqso ah aynu u dardargelino, inaynu Ingiriiska laftirkeeda, wadamada kale Yurub, Asia oo mustaqbalka dunidu xagga iminka Asia uu jiro, iyo Afrikaba, in meel kastoo lagaga hadlayo danaha caalamka, amniga caalamka, nabadda caalamka, inaynu inagu tusno inaynu macal nabadda laftirkeedaba, iyadoo aan cid kale inoo gurman, dal shisheeye inoo iman, aynu 1991 ilaa 2000 udhexaysay nabad inagu aan dhisanay, oo waxa luuqadda lagu dhaha ownership process oo inagu ay lahayn aynu samaysanay, taa aynu caalamka iyo Afrikaba ka iibin karno, aynu xitaa tala bixin ka samayn karno meelaha dimuqraadiyadda caqabadaha ka taagan dimuqraadiyadda Afrika iyo Asiaba laftirkeedu, inay inagu talooyin ka bixin karno xagga dimuqraadiyadeed. Marka saameyn weyn ayay yeelatay, waxayna ku xidhan tahay si aynu u joogtayno saameynaha. Maaha inaynu seexano, waa inaynu joogtaynaa, waa inaynu safarada badinaa, waa inaynu engagementska badinaa. Wadamadu dhowr habood bay kugula shaqayn karaan, maadaama aanay jirin wadamo waaweyn waxaa jira aan siyaasad ahaan arrinta Somaliland ka badheedhin, laakiin xaggii kale horumarka iyo bini'aadantinimada iyo waxbarashada iyo sayniska iyo waxaasaa lagala shaqayn karaa wadamada. Marka waa inay dowladdu engage garaysaa amba ay la tashataa aqoonyahankada kala duwan ee dalka iyo dibaddaba ku sugan, si markaa arrimahani maadaama uu arrimo caalamiya yahay ay u baahan tahay cid khabiiriyo arrimahan aad aad u garanay.
Haddaynu eegno su-aasha kale iyadana inaad falanqayso, bulshada caalamka sidee bay iminka u saameysay bal hadda socdaalkii madaxweynuhu oo saameyn muuqata ayuu u yeeshay?
Waxaabaad baraha bulshada ku arkayseen senatoriska Maraykanka amba xildhibaanada aqalka sare iyo kuwa hooseba Maraykanka oo soo dhigayba bartooda Twitterka iyo Facebook ay leeyihiin: "Waxaanu halkan kusoo dhaweynay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo dalkiisa cadaadis kaga imanaya xagga China." Marka wadamada reer galbeedku aad bay u necab yihiin China, oo sababtay u necab yihiin waxaa ka mid ah falgalada biniaadanimuu ka sameeyey dalka dadka muslimiinta ee waqooyiga China ku dhaqan iyo dadka kale ee falgalada kale caalamka uu ka sameeyo aanay cidna raali ku ahayn. Marka taad eegto, saameyn weyn ayuu ku yeeshay oo caalamka inteeda kale ku yeeshay, caalamkuna wuu u dhegtaagayaa. Tusaale ahaan oo imika oo kale waxaaba waxyaabaha lama filaanka noqotay aadna loo soo dhawey waxaa ka mid ahayd safiirkeena Ethiopia fadhiya, Ambassador Cawad, ayaa la kulmay ambassadorkii Qatar.
Addis Ababa fadhiyey, isagoo bartiisa baraha bulsho kusoo qoray: "Waxaan la kulmay safiirka Jamhuuriyadda Somaliland ku leedahay Addis Ababa." Marka saameynuhu way iska soo daba dhacayaan, waana sii badnaan karaan, wayna sii badanayaan, waana sii badnaan karaan. Laakiin waxaan u baahannahay inagu inaynu noqono, inaynu sii xoojino, aynu safarada badino, sii xoojino, marka aynu strategic partner.
Waa hagaag. Haddii aynu eegno bal international qalabka warbaahintii caalamigu kaalin weyn bay ka qaataan. Marka bal ugu dambeyn maxaad ku talin lahayd si loo sii xoojiyo oo socdaallada loo sii xoojiyo, oo matalan goob kasta oo la joogo wufuudeenu ay tagtay, arrimaha dabadda hadday tahay, xataa meelaha ay gaari waayaan jaaliyad baynu leenahay, jaaliyadaheena oo isku duubani sidee ayay maanta uga jibe keeni karaan oo nin kastoo jaaliyad joogaaba uu u noqon lahaa maanta ambasator amba wakiil?
Horta xaqiiqda keliya tee biyo dhibcaanka ee isla garana waxa weeye dalkan jahliyad baa dhistay. Aabbahay wuxuu ka mid ahaa dadkii dalkan jahliyadihii bariga dhexe ku dhaqnaa, weliba dalalka Carabta ee jahliyadan wadanka dhiso ka mid ahaa. Marka ilaa iminka wadanka dhiskiisa jahliyad baa ka kowa. Sanad kasta waxay jaaliyaddu inoo soo diraan lacag gaadhaysa $2 bilyan, lacag gaadhaysa, lacag udhexaysa 1 bilyan iyo 2 bilyan inta udhexaysa ay sanad kasta inoo soo diraan. Marka waa lafdhabartii dalka. Safiir ma lihin aan jaaliyad ahaan lahayn. Marka inaga oo tayadeenu yar tahay, inaga oo lacagteenu yar tahay, meelaha qaar ayna wasaaradda arrimaha dibaddu aanay gaadhin awood ahaan iyo kharash ahaanba, jaaliyadii baa laakiin ku dhaqan. Marka jaaliyaddu si seriously ina arrinkan u qaadato oo ay la soo xidhiidho oo ay la wada shaqayn la yeeshaan ambasadoorka ugu dhow ee halka ay joogaan, dabeetana gacmooda jir bay wax ku gooyaane. Innaga wixii noo gaaray afkaarteena siyaasadeed, xisbiyada, afkaarta siyaasadeedka gudaheedu, beriba xukuumad baa timaada. 30kii sano u dambeeyey waxbaa isbedelayay. Waxna waa waxa weeye wax arrimo qaran, waxna waxa weeye waxa hoose. Marka jaaliyaddu waqtiga intay gelinayso arrimaha hoose, waxaan ka codsanayaa anoo macallimiinta jaamacadda Hargeysana ka mid ah, macallimiinta dalka, in ay si seriously u geliyaan waqti badan arrimaha qaranka, horumarka, sidii looga bartay taariikh ahaan jirta, mustaqbalkana ahaan jirta. Cid aan waddan aanay jaaliyad dhisin ma jirto. Tusaale ahaan dalka Israa'iil oo kale, jaaliyaddii waxa dhistay Yurub iyo Eurasia joogay ayaa dhistay, cid kale ma dhisin. Somalilandna idinkunba dhisay. Marka inay joogtaysaan arrinka qadiyadda Somaliland, ictiraaf raadinteeda iyo ha.
Wahagaag, sida uu Cabdirasaaq yidhi, waxaa habboon in wax walba laga horreysiiyo danta guud ee Somaliland, sidaa uu soo sheegay, isagoo aabihiina ka mid ahaa raggii kaalinta weyn ka soo qaatay dhinaca jaaliyadaha iyo sidii ay Somaliland meel usoo gaarsiin lahaayeen. Aada iyo aad ayuu mahadsan yahay. Kaasi waxa weeyaan Cabdirasaaq Maxamed oo falanqeeyaheena ma ahaa maanta, isla markaana diyaarinaya shahaadada PhD-ga ee xidhiidhka caalamiga, isagoo si weyn inoogu lafaguray arrimo badan oo la xidhiidha socdaalka madaxweynaha, saameynta uu leeyahay iyo weliba arrimaha kale caalamigaaba. Aada iyo aad ayuu mahadsan yahay wakhtigiisa uuna siiyey iyo isaga oo lecturer ah sida uu noogu soo dadaalay. Aada iyo aad ayaa u mahadsan.